Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacd. Waan salaamayaa bahda saxaafadda iyo bulshaweynta reer Somaliland ee samaha jecel. Intaa kadib, annagoo ah beesha Habar Jeclo, halkan waxaanu ku qabannay shir jaraa'id. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay warar iyo shir jaraa'ido qabaa'il reer Somaliland ka mid ihi ay ka qabanayeen gobollada dalka oo dhan, oo Ceerigaabo laga hadlay, Burco laga hadlay, Hargeysa laga hadlay, meel walba ay ka hadleen oo reer keliyihii uu hadlayo. Waxaa dhacday Somaliland xusbiyadeedu waa damci siyaasadeed, way jirtaa in marmar khilaaf soo dhex galo. Khilaafkaa waxaa ka wada hadla xusbiyada qaranka, dadku axsaab. Markay halkaa maraysay ee khilaafkaasi yimi, yaa mar keliya waxaa soo baxday in xisbigii Waddani uu ku kalsoonaan kari waayey inuu xusbinimo u hadlo, dabeetana uu abaabul ku sameeyey reerkii uu ka soo jeeday Ciro, guddoomiye Ciro. Reerkiisii buu soo abaabulay. Markay reerkiisii uu soo abaabulay, reerkii waxay ka hadleen in ay qabaa'il aflagaadeeyaan oo ay caayaan. Caydii qabaa'ilka la caayayey waxaa lambar one ka ahaa Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo ah dadka ugu qiimaha badan Somaliland. Waa nin mujaahida oo xilligii SNM ahaa ragga ugu muhiimsan ee halgankii SNM. Mar buu ahaa ninka saddexaad ee SNM. Wuxuu saddexdii nin ugu horreeyey u baxay tallaabay. Wuxuu raggii ugu qiimaha badnaa ee mar walba Gaani iyo Moorganba ay lahaayeen ina Kaahina naloo keeno meydkiisa ama isagoo nool. Ninkii nooca ahaa yaa waxaa dhacday oo markii dambena halgankii, maxay ahayd, dibudhiskii Somaliland tobtankii ku jiray ugu qiimaha fiicnaa ee dalkan soo dhisay, yaa waxay isla soo taageen iyagoo reera in ay aflagaadeeyaan oo target ka dhigtaan oo ay siyaasaddiiba ka baydhaan oo qof caayaan. Waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ahaa raggii hadlayay waxay yidhaahdeen ina Kaahin waa magan, Hargeysu magan ku yahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan Habar Jeclo waa magan oo Hargeysay ku tahay. Horta marka hore annagu Hargeysa magan kuma nihin. Waa laga yaabaa in deegaankana looga dhow yahay Hargeysa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay magaalada gudaheeda aan cidiba nagaga badnay, saasaan aaminsanahay. Markii ugu horreysana maaha weliba qolada Hargeysa ka hadlaysay ay tidhaahdo waa magan ama magaalada ha nooga baxaan. Waa arrin soo noqnoqday 4tii sannadood ee ugu dambeysay xusbiga Kulmiye Muuse Biixi uu xilka hayey madaxweynenimana, ama waa afar jeer ama waa shan jeer, inta jeer ay shir jaraa'id reerkaasi qabteen ee Maxamed Kaahin ku maageen. Markii taasi dhacday waanu dee adkaysan kari weynay, hanqalkaanu la soo kacnay. Waxay noqotay dee qabiil maagaya qof reer ka soo jeeda. Mar kastoo ay hadlayaanna reerkaasi waxaad moodaa in dadka kale aynan qolo ahayn, iyagoo keliya ay qolo yihiin. Waa arrin aad iyo aad loola yaabaa. Waxaan kaloo la yaabaa xitaa hawshii waxay maraysaa iyo hadalkoodii in hablihii ay soo geliyaan maaggii. Habluhu meel walba way joogaan, way inoo siman yihiin, maxay ahayd, dhaxdin bay yihiin, habaryare yihiin. Dee anigu ma filayn. Marka waxaan leeyahay, warbal horta hablaha ka daaya nacaybkan iyo maaggan iyo ilaan berri bay timaha isqabsanayaan haddaynu tiifiyada soo fadhiisinay. Iyagu wuxuu waa dumar, halkaasay maraysaa. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin, haddii axsaab baynu nahay ee xisbiyadu ay wada hadlayaan oo saraakiisha xisbiyadu wada hadlayaan, wax dhiibii ma jirto. Maxamed Kaahinna waa la maagi karaa, waa guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye, waa wasiirkii daakhiliga, dee xisbigu maagi karaa. Laakiin marka qabiil soo fadhiisto, dee taas waxay noqonaysaa xiniya taabasho iyo ii jawaaba iyo iska kay celiya. Waxaanu leenahay, war ka daaya, mahadin maysaane, ka daaya qabaa'ilkan aad bahasha u bedelaysaan. Xusbi dee adeer cod baa laydinka baahan yahay dadka inaad ka kasbataan. Haddii cidi hadlayso dadyow kala kaana baa la doonayaa taageerayaasha xusbiga inay hadlaan. Laakiin reer intuu soo fadhiisto yidhaahda jamhad baanu soo gelinaynaa, reer hebelow soo gala halkan kaale, iyo reer hebel soo gelinaya, mayna xusbi ahayn. Intaa waxaa ii raacda inan yar baa hooyadii u mahmahay oo wuxuu ku yidhi, hooyo waa reer miyi, wuxuu yidhi, hooye habeenka aabbahay qayilo waan aqaanaa.
Waa kuwa dee reer miyigu tuulada taga, maalinna dee qaadka way helaan, maalinna way soo waayaan. Marka wuxuu yidhi habeenkuu tuulada kusoo qayilo anigu waan aqaanaa. Markaasay tii, "Hooyo, maxaad ku garanaysaa?" "Hooyo, bariisku iidaanka ka cabbaa," buu yidhi. Bariiska caanaha laynoo keenay iidaanka ah buu ka cabbaa. Marka anigu xusbiga Waddani waan aqaanaayo, markuu soo waalanayo iscod waa siinayo, sidaas waa hadlaa. Waxaa intaa i raacda, halkan afarrey baan ugu sheegayaa xusbiga Kulmiye in qaabka xusbiga Waddani in qaabkan ay wax u doonayaan qabaa'ilka ah inuu yahay waddada hoogga iyo dhicitaanka iyo guuldarrada ee qabyaaladda ahi ay wadaan. Gabaygaas wuxuu odhanayaa dheeldheel kursi, wuxuu odhanayaa dhadhabkii hurdada kaa kacshaa way iska dhalanteed, dhabna maaha oo waa riyada jiifku dhaliya. Dadka qaar dhufsada baa jira oo moodo shay dhaba. Dheeldheel kursiga laguma helo dhaasi iyo been, dhalanteed carruur lagu sabaa kuma dhiciyaan, dhallaankiiyo haweenkoo dhurmaa guul ma dhaliyaane. Dhaar iyo wallaha lagu hanjabo, dhaar iyo wallow lagu hanjabo dhicitin weeyaane. Hays wax ka dhigan ninkaa dhoohanay wax u dhawaaqeene, haysdhibin dhulkeennii waxaad dhigatay baa yaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.